Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Ugaas Cabdilaahi Xariir Xaaji Diiriya oo ka mid ah madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey ololihii nadaafadeed ee laga nadiifiyey dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kaas oo ay hormood u ahaayeen xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu hogaaminayay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo shacabka magaalada. Tallaabadan olole ee lagu nadiifinaya dooxa magaalada Hargeysa ayuu ku tilmaamay ugaasku mid muujinaysa sida wadajirka wax loogu qabsan karo. Waxaanu tilmaamay ugaasku in aanu maayirku waxba qaban karayn, sidoo kalena aanay dowladdu keligeed waxba qaban karayn ee loo baahan yahay in la garab istaago. Ugaas Cabdilaahi Xariir waxa uu sheegay in haddii shacabku ay la shaqeeyaan maayirka caasimadda Hargeysa iyo madaxweynahaba la samayn karo isbeddel wax lagu qabsanayo, loona baahan yahay in la wada shaqeeyo. Ugu dambeyn waxa uu ugaasku shacabka Somaliland kula dardaarmay inay maayirka caasimadda iyo xukuumaddaba la shaqeeyaan. Dhalinyarada ku shaqaysata xirfadda farshaxanka ayaa magaalada Burco ka bilaabay qorshe iskaa wax u qabso ah, kaasi oo kor loogu qaadayo bilicda magaaladaasi. Dhalinyaradan ayaa ololahooda iskaa wax u qabsada ku qurxiyey kuna nashqadeeyey qaybo ka mid ah goobaha caanka ee magaalada Burco, gaar ahaana seerooga loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur iyo seerooga Mujaahid Waraaba Cadde. Dhalinyaradan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa shacabweynaha magaaladaasi ugu baaqay in gacmaha laysu qabsado sidii looga shaqayn lahaa horumarka magaalada Burco. Waxaanay tilmaameen dhallinyaradani inay shaqadooda sii ballaadhin doonaan, islamarkaana ay ololahooda bilicda bilcinta Burco gaadhsiin doonaan meelo badan oo magaalada ah. Waxa ay sheegeen dhallinyaradani inay magaalada uga faa'iideyn doonaan xirfadooda farshaxanimada si ay ula tartanto magaalooyinka kale ee Somaliland, waxaanay ganacsatada magaalada Burco ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ololahan. Dhinaciisana xildhibaan Mustafa Calas oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa dhallinyaradan ku bogaadiyey sida ay uga faa'iideeyeen uguna shaqeeyeen xirfadooda, isagoo tilmaamay inay mudan yihiin in la dhiirigeliyo oo la garab istaago. Halkaad warkaas ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in uu 1000 askari ka saarayo waqooyiga Maali, halkaasi oo ay ka howlgalaan ciidamada Faransiiska ee dagaalka kula jira kooxaha xagjirka ah ee amni darrada ka wada wadamada Saaxil ee galbeedka Afrika. Madaxweyne Macron hadalkan waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen madaxweynaha militariga ah ee inqilaabay xukunka dalkaasi Maali oo booqasho ku joogay isagu Faransiiska. Waxaanu madaxweynaha Faransiisku shirkan jaraa'id ka caddeeyey inay ciidamada Faransiisku sii joogi doonaan wadamada Saaxil, arrintaasi oo uu sheegay inay isku afkarteen madaxda wadamada Saaxil in la sii wado dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Alqaacida, kuwaasi oo ugu hawl jira inay sii xoojiyaan weerarada argagixise ee ay ka wadaan wadamada galbeedka Afrika iyo waqooyiga Afrika. 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ayaa wadajir isugu raacay in muddo sanada lagu kordhiyo muddada ay sii soconayso kaalmada la geynayo waqooyiga Suuriya oo ay ku nool yihiin qaxoontiga waddankaasi. Qaraarkan cusub oo uu Ruushku markii ugu horreysay u codeeyey in kaalmada la geeyo waqooyiga Suuriya waxaa la sheegay in ay ka dambeysay kulan gaar ah oo ay wada yeesheen wakiilka Maraykanka u jooga golaha ammaanka iyo wakiilka Ruushka u jooga golahaasi, kuwaasi oo la sheegay inay isku afkarteen in kaalmada la geeyo waqooyiga Suuriya, taasi oo loo sii marinayo waddanka Turkiga. Waxaana la sheegay inuu ogolaaday Ruushku arrintaasi kadib cadaadis kaga yimid dhinaca maamulka madaxweyne Biden oo ku wargeliyey Ruushka in ay tahay arrinta samafalku mid aan lagu gorgortami karin oo lagu badbaadinayo malaayiinka qof ee Suuriyiinta ah ee ku dhibaataysan waqooyiga Suuriya, arrintaasi oo Ruushku ka soo horjeeday labadii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxa uuse ka digay wakiilka Ruushka u jooga golaha ammaanka in kaalmada aadanimo looga faa'iidaysto in si qarsoodi ah loo geeyo waqooyiga Suuriya hubka loo wado kooxaha mucaaradka ee ka howlgala waqooyiga Suuriya.
Geesta kalena, Ruushka iyo wadamada kale ee la deriska Afghanistan ayaa welwel ka muujiyey ururka Daalibaan oo gacanta ku dhigay deegaano ballaadhan oo ka mid ah dalkaasi Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov waxa uu ka digay xalay amni darrada kaga imanaysa Daalibaan dalka Tajikistan iyo wadamada kale ee uu hore uga tirsanaan jireen Midowgii Sofiyeeti, kuwaasi oo uu sheegay in ay xuduud la leeyihiin Ruushka. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushku, hadalkan waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen dhiggiisa arrimaha dibadda ee dalka Tajikistan oo booqasho ku jooga xarunta dalka Ruushka ee Moscow, kaasi oo ay isku afkarteen in laga hortago in ay weerar argagixisa kaga yimaadaan wadamadooda kooxaha xagjirka ah ee ka howlgala Afghanistan ee Alqaaciide iyo Daacish. Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku ballan qaaday in uu fashilin doono wadahadallada uga socda Maraykanka iyo Iiraan magaalada Vienna ee dalkaasi Austria, kadib markii Iiraan ay ku adkaysatay inay sii wadi doonto barnaamijkeeda quwadda nukliyeerka. Hadalkan madaxweyne Biden waxa uu yimid maalin kadib markii Iiraan ay sheegtay inay tayo gelinayso macdanteeda yuraniyamta 20%, taasi oo ka badan xaddiga Iiraan loo ogol yahay in ay tayogeliso macdanteeda, taasi oo Iiraan loo ogol yahay oo keliya inay tayogeliso 3% ilaa 4. Mas-uuliyiinta Maraykanku waxa ay sheegeen in uu madaxweyne Biden garowsaday in Iiraan ay isku dayeyso inay sii wado xadgudubyada ka horumarinaya lagu horumarinayo amase lagu baabiinayo qodobadii lagu heshiiyey sanadkii 2015-kii. Warkii oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaartayda sharafta mudan ee hawada naga dhegeysanaysa, waa naga intaasi warka.